Waxaa aad u batay labadii sano ee lasoo dhaafay dhalinyarada aaminay in magaaladooda Beledweyne ay ku nagaadaan, halka markii hore ay doorbidi jireen meel ka baxsan magaaladooda. Sababaha ugu weyn ee arrintaasi keentay waxaa ka mid ah magaalada oo ku tallaabsatay horumar dhinacyo badan iyo in ay heleen adeegyo aan horey looga heli jirin. Waxyaabaha kusoo kordha ee horumarka qaybta ka ah waxaan ku xusi karnaa goobaha nasiinada iyo sidoo kale barkulanka qurxoon oo ay dhalinyaradu ay ku wada sheekaystaan. Hadda magaalada waxaa laga heli karaa wax ka badan 10 goobood oo aada loo qurxiyey, kuna wanaagsan in dhalinyarada iyo sidoo kale dadka kaleba ay waqti ay ku qaataan ilaa iyo xilliga dambe ee habeenkii. Horumarkaasi iyo kuwo kale oo la mid ah ayaa dhalinyarada ku qasbaya in ay jaceyl gaar ah ay u qaadaan magaaladooda.
Allahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cumar Siyaad. Halkaana ku sugana waa goob dalxiis oo aad iyo aad u qurux badan oo ku taalla gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaana lagu magacaabaa Goodir Mall ayaa la yidhahdaa. Maasha Allah, waa meel aad u qurux badan oo dhalinyarta dhammaan ay usoo dalxiis tagaan. Meeshaan ayaa ku dalxiisaynaa insha Allah, ayaa ku nasanaynaa, ayaa dhammaantiin waqti ku wada qaadanayna annaga iyo asxaabtayda. Marka waa meel aad aad u qurux badan insha Allah. Waa meel casri oo laga hirgeliyey gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Yacni dalxiiska ay ugu soo damashaa tagaan bulshada qaybeeda kala duwan. Runaantii aad ayaan ugu faraxsanahay, waana jawi qurux badan. Beerta Goodir Mallna waxa weeye meelaha ugu quruxda badan ee gobolka Hiiraan. Waxaana rajaynayaa meelaha iyo meelo kasii qurux badanba inay kusoo biiri doonaan magaalada, isla markaana usoo damashaa tegi doonaan.
Inta badan dhalinyarta magaalada Beledweyne halkan waxay u imaadaan inay macnaha waqti ku qaataan. Meeshaana waa goob cusub oo hadda laga furay Beledweyne, magaceedana waa Goodir Mall. Inta badan dhalinyarada waa imaataa, waqtiga ku qaataa, oo lagu caweeyaa oo lagu baashaalaa. Waana meel aad iyo aad u qurux badan. Waxaan rajeynaya dhalinyarta Beledweyne ku nool inay imaadaan insha Allah.
Dhalinyarada waxay saaxiibadood ugu baaqeen inay dib ay ugu soo laabtaan magaaladooda, maadaama ay ka jirto horumar kala duwan. Sidoo kale hadda ay ka socdaan fikrado kale oo dhammaan oo gabagabadooda ku wada biyo shubanayaan in Beledweyne ay ka horumarto magaalooyin badan oo dalka ah.
Ka mid ahay dhalinyarada magaalada Beledweyne, wax ku baratay, ku barbaartay. Waxaan rabaa inaan xoogaa yar oo faahfaahin aan ka bixiyo jawiga maanta Beledweyne iyo meesha aan joogo. Meeshaan aan joogo waxaa la dhahaa Goodir Mall ayaa la dhahaa. Waa beerta aad arkaysaan ee khatarta ee loogu talagalay in jawi degan lagu qaato. Waxay ka mid tahay meelaha ugu qurux badan magaalada Beledweyne. Waayahan dambena way kusoo badanayeen meelahan oo kaleento magaalada Beledweyne. Markastoo ay kusoo bataanna magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda oo dhan baa sii ziyaadaysa. Marka galabta waxaan rabaa inaan idin sheego magaalada Beledweyne jawigeeda inuu aad u degan yahay, meel qurux badan oo saan oo kaleenta in laga helo magaalada Beledweyne, oo ninkii waqti ku qaadan kara iyo ninkii oo asxaabtiisa waqti kula qaadanaya ay u furan tahay. Anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Beledweyne, markasta waan imaadaa. Waa meel qurux badan oo jawi fiican leh. Gaar ahaan dhalinyarada sanadkan ka qalin jebinaysa jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne ayaan ka mid ahay. Marka meesha waad u jeedaan sida loo qurxiyey, sida ay qurux badan tahay. Marka qof kasta waxaan u malaynayaa inay u furan tahay oo si fiican waqti ugu qaadan karo. Waana loo baahan yahay meelahan oo kaleenta magaalada Beledweyne in laga furo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadkayga.